Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Sheege oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeena qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in kiiskeeda ictiraaf raadinta ay u gudbin doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Imaaraadka Carabtu muxuu u sharaystay midnimada dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu u kala dilaya? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, markab uu sameeyey dalka Turkiga oo dunidu si weyn usoo dalbanayso, iyo Libiya oo galaysa dagaalkii ugu xumaa, iyadoo ay Qaramada Midoobana ay sheegtay inay baadhiso diyaaradaha Ruushka uu siiyey Khaliifa Haftar, iyo warbixino kale ayaan soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland ayaa ku hanjabtay in kiiska ictiraaf raadinta ay geen doonto Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, iyada oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meel fagaaraha dhowaan uu ka sheegay. Hadalkaasi ayaa waxa ay dad badani u arkaan inaysan ahayn mid macquulgala, maadaama ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u garqaado laba dal oo isku haya xuduudo, laakiin aysan aqoonsanayn beesha caalamka qadiyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi hadal ugu dambeeyey ee u jeediyey ayuu sheegay in uu Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudbin doono kiiska kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa inta badan kiisaska ay qaataa waxay yihiin laba dal oo isku haya xuduud, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa arrintooda waxay tahay qadiyad gudaha ah, sida beesha caalamka aaminsan tahay, taasi oo ah in lagu celin doono sida la aaminsan yahay ee diblomaasiyiinta sharcigu ay sheegayaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana Somaliland lagu amri doono inay kala wada xaajooto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama arrimaha gudaha ay tahay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa qarqaaday arrimaha xuduudaha iyo weliba cadaalad, laakiin ma farageliso qayb waddan sheeganaya inay ka go'aan dalka kale. Taasna waa mid u taallaa qadiyadda gudaha iyo weliba in cod looga qaado dadka kala duwan ee kasoo kala jeeda labada dhinac, haddii ay wada go'aansadaan inay isla gartaan in afti loo qaado dhinacyada kala duwan, in dadku ay codkooda ku gaadhaan masiirkooda. Sanadkii 1999-kii ayay ahayd markii ay sheegtay gooni-isutaagka Somaliland inay ka go'day Soomaaliya, waxayna weli raadinaysaa ictiraafka madax banaanida ay uga go'ayso Soomaaliya. Hase ahaatee, ma jirto dal aqoonsaday Somaliland in ay tahay dal madax bannaan, inkastoo Somaliland lagu ammaano amniga iyo weliba horumarka ay ka samaysay gobolkeeda. Dhanka kalena, arrimaha Soomaalida, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxaa warbixin ku saabsan Soomaaliya loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayaa walaac ka muujiyey khilaafka weli taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, xilli ay soo dhowdahay doorashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhibaatada cudurka corona. Waxayna weli ka walaacsan tahay, siday sheegtay, inay jiraan baaqyada dalabaadka joogtada ah ee wakiilka gaarka ee Soomaaliya ee ah in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu aysan israacsanayn. Xogyaha guud ayaa Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu dib u soo celiyo kulamadii uu la leeyin jiray madaxda maamul goboleedyada. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhiirigelinayaa Madaxweyne Farmaajo inuu dib usoo nooleeyo madashii kulamada hogaamiyaasha dalka si looga wada hadlo arrimaha, islamarkaasna loo xoojiyo arrimaha qaranka." Guterres ayaa waxay sidoo kale ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay wanaajiyaan, islamarkaasina tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ay kula sameynayaan ay wanaajiyaan, iyadoo la bilaabayo inay soo magacaabaan wakiilo dowlad goboleedyada kala shaqeynaya diyaarinta kulamada madaxeedka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kalena ay walaac ka muujiyeen xiisada gobolka Gedo iyo dagaalka halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Jubbaland. Waxaana uu yidhi: "Waa muhiim in doob loogu soo celiyo wada shaqeynta u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya." Barnaamijkan Xogta Shiinana, wakiilka gaarka ee Midowga Yurub ee Geeska Afrika, danjira Alexander Rondos, ayaa waxa uu goordhow uu ka hadlay maxadka Norwegian Institute of International Affairs, waxaana uu sheegay in horumar aan hore loo saadaalin uu kasoo ifbaxayo gobolka. Weliba waxa uu maalgashadada reer Yurub ugu baraarujiyey inay la yimaadaan ganacsi furan, haddii loo baahdana ay iskaashi la yeeshaan Maraykanka iyo Shiinaha si aysan u seegin fursadaha. Warkaasi waxaa horey waraysi uu bishii February u siiyey warbaahinta Maraykanka fadhigeedu yahay danjiraha Donald Yamamoto, uuna kusoo bandhigay siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Danjiraha waxa uu sheegay in Maraykanku uu dadaal dheer oo ku bixinayo sidii Soomaaliya loo xasilin lahaa amnigeeda iyo siyaasadda. Labada danjire oo ah kuwa khibradda dheeraada kale wakiilada dalalka reer galbeedka ee jooga qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, muddo dheerna kasoo shaqeynaya, hadaladooda waxay u muuqataa in Soomaaliya ay diyaar u tahay in lala ganacsado dekedaheeda, ayna muhiim u yihiin suuqa gobolka. Xogta safiirka Maraykanka u bixiyey ma laha wax carqaladayna oo qorshaha qarsoon ee amiirada Abu Dhabi ka leedahay Soomaaliya, sida ka muuqata habka uu u dhigay hadalkiisa. Michael Rubin oo ah afhayeen u hadlay ololaha kala qaybinta Soomaaliya ee waqooyiga iyo koonfurta oo qora ah, waxa uu saluugay.
Siyaasadda Maraykanka iyo weliba xasilinta Geeska Afrika, iyo weliba sida uu sheegay dhaleeceyn u jeediyey danjiraha u qaabilsan Maraykanka Soomaaliya iyo Yamuto. Waxaa la isweydiinayaa maxaa amiirka Abudabi ka khuseeya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Libiya iyo weliba Yemen? Muxuuse yahay higsiga mustaqbalka ee dalalka ku yaala xeebta Badda Cas iyo Mediterraneanka ee dalka Imaaraadka Carabta? Qaabka cadownimada leh ee Abudabi ay ku wajahayso Soomaaliya waxaa si fiican loo fahmi karaa marka aanu eegno isbarbardhig xiiso leh oo ka jira Yemen iyo Libiya, oo ah muddo dhacdooyinka gudaha oo ka dhacayay, islamarkaasina dib u dhacyo ay kala kulmayeen dadaalada nabad soo celinta oo ay xagal daacinayaan Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Sidaasoo ay tahay ayaa la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabtu ay wado dana siyaasadeed oo ay doonayso inay ku kala qaybsaso dalka Soomaaliya, iyadoo marka ugu dambeysana ay doonayso inay burburiso dowladda Soomaaliya. Khaliifa Haftar oo ay taakulaynayso Imaaraadka Carabta ayaa weerar ujeedadiisu ahayd inuu qabsado caasimadda Libiya ku qaaday xarunta dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee uu hogaamiyo Faysal Siraaj, oo ay Qaramada Midoobey u aqoonsan tahay dowladda rasmiga ee ka jirta dalka Libiya. Marka loo eego sawirka guud, waxaa muuqanaya in Abudabi ay hirgelinayso siyaasad cakiran oo ku dhisan qaybi oo xukun si ay u wiiqdo midnimada Soomaaliya, Yemen iyo Libiya, meel cidla-ana ay uga qaadato danaynta dalka iyadoo aan la siin saami ay u qalma. Dekadaheeda ayay doonaysaa inay ka hesho muhiimad aada u sarreysa oo ay ku jiraan waqooyiga ee Soomaaliya. Ajandaha qarsoon ee Abudabi ayaa u muuqda inuu yahay mid ay xirmooyinka dalalka yaryar ee taabacsan ay doonayso inay ka helaan faa'iidooyinka Badda Cas, taasi oo ah sababta ugu weyn ee ay dhibaatada uga hayso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay la wareegto, sida la sheegay, dekedaha Berbera iyo weliba Boosaaso, sidaasna ay keento in ay ku wiiqdo awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo kaga horkeenaysa dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, barnaamijkeena Xogta Shiine, baahida loo qabo korontada ayaa waxaa loo yaqaanaa warshadaha korontada oo sababaya maraakiib saaran, kuwaas oo ay korortay xilligan cudurka COVID-19 dunidu ay la tacaalayso. Maraakiib noocan oo kale ah oo ay leedahay shirkadda Turkiga, oo ah midda qura ee dunida haysato raxan maraakiiba oo noocan ah, ayaa laba markab oo koronto dhaliyaal ah oo midkiiba ay saaran yihiin ilaa iyo 400 oo megawatt ay u dirayaan dalalka Afrikaanka, halka midna ay u dirayaan Bariga Dhexe, halka dalalka kale ay soo dalbanayaan maraakiibtan. Zaynab Heraasi oo ah agaasimaha shirkadda korontada ee hoos tagta wakaaladda Anadolu Agency oo sheegtay in ay xilligani ay daabulayaan shaqaalaha dalabaadka ku aadan adeegooda naadirka ah, iyadoo ay sheegtay in ay Gambiya ay heshiis kula gashay in ay maraakiibtaasi saaran korontada ee megawatt-ka ay u diri doonto. Waxay kaloo sheegtay in 400 oo megawatt ka iibinayaan laba dal oo mid Afrikaan yahay, midka kalena Bariga Dhexe yahay, halka dal ku yaala Latin America ay ka dalbadeen ilaa iyo 120 megawatt, iyada oo ay tilmaamayaan in guud ahaan ay soo saari karaan 4100 megawatt oo ay kala siinayaan 10 dal oo ka tirsan Aasiya, Africa iyo Latin America dalka Turkiga. Warshadaha sameynaya noocan oo kale ah oo aada u anfacaya dalalka ku teedsan dhanka kaabayaasha korontada, islamarkaasna gaas laga dhaliyo si degan, ayaa waxa ay u sahlan tahay in Turkiga ay keento in si sahlan loo isticmaalo korontadani maraakiibta ay ka dhalinayso. Shirkadda ugu horeysay ee dhista kuna shaqaysa maraakiibta noocan oo kale adduunka oo dhan ayaa waxa ay leedahay 19 markab oo kala jooga 11 dal oo ay ka mid yihiin Indonesia, Lubnaan, Mozambique, Ghana, Gambia, Senegal iyo weliba Cuba, kuwaasoo ay leedahay dalka Turkigu. Tobanaan ka mid ah dalalka dunida ayaa soo dalbanaya maraakiibtani koronto dhaliyaasha ah ee ay samaysay dalka Turkigu, taasi oo ah midda ugu horumarsan dunidan, islamarkaana si weyn ay doonayaan inay uga qaataan korontada. Maraakiibta korontada dhaliya ee dalka Turkiga ayaa ah kuwa wax weyn ka bedeli doona nolosha korontada iyo horumarka marka loo eego qaabka ay u horumarsan yihiin. Dhanka kalena, khubaro ka socota Qaramada Midoobey ayaa baadhaya in sideed diyaaradood oo ah koox ay sheegeen Ruushku inay ku daabulayaan dagaalyahanada dalka Libiya Khaliifa Haftaar, kuwaas oo la sheegay inay gaadheen maalinnimadii ugu dambeysay. Siday sheegtay Financial Times, waxay tallaabadani ka dhan tahay cunaqabataynta hubka ee Libiya. Sidoo kale waxay isku sii daraysaa inay sii cakiriso xaaladda dalkaasi, iyadoo ay wasiirada gudaha ee dalka Libiya ay sheegeen in dayuuradahani laga soo daabulay dalka Ruushka ay gaadhayaan ciidamada kooxda mucaaradka ee dalka Libiya. Imaaraadka Carabta ayaa isagana sheegay inuu ilaa iyo 10,000 oo tan oo hub ah iyo ciidan iyo saanado kale oo ay ku jiraan 11,000 oo gaaska dayuuradaha iyo saanadka kale ay gaadhsiinayaan kooxda Haftaar.
Haftar ayaa la sheegay in uu dayuuradahan u adeegsan karo dib u celinta howlgallada ay ciidamada dalka Liibiya GNA iyo kuwa dowladda dalka Turkiga ku taageerayaan ay kaga qabsadeen goobaha muhiimka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in guddi xaqiiqa raadina ay u diri doonto in ciidamadani iyo diyaaradaha dalka Ruushka u geeyey kooxda Haftar. Turkiga ayaa warkan waxa uu uga jawaabay in Khalifa Haftar uu xusuusinayo bartilmaameedyadiisa haddii uu ku qaado dowladda dalka Turkiga inuu cawaaqib xun kala kulmi doono, islamarkaana ay si toosa u weerari doonaan xarumaha uu kaga soo sugan yahay dalka Liibiya. Ruushka ayaa sheegay in uu Haftar siiyey ugu yaraantii lix MiG iyo weliba sidoo kale sagaal ka tirsan diyaaradaha Sukhoi 24 oo Midowda Sofiyeet uu sameeyey, kuwaas oo kasoo dhiibay, sida la sheegay, ama uu kasoo dhiibay saldhigyada ku yaala Hmeimim ee dalka Suuriya.